Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalinimo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in ay taageersan tahay maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland, ay garab taagan tahay, ay taageersan tahay, ayna difaacaydo. Horena iyadu ay magaranaysaa, horena ay iyadu u dhistay maamulka Jubbaland una xoreysatay, sida ay warka u dhigaydo. Waxay kaloo raacinayaan in ay u sheegeen dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay taageersan yihiin Axmed Madoobe, inay aaminsan yihiin inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Waxaan doonayaa arrintaas sida ay ku dhacday ee ilaha laga soo xigtay faahfaahinteeda ayaan idinla wadaagayaa. Waxaan codsanayaa inaad share garisaan, follow garisaan, xaraga tirana subscribe ku qabataan. Aadan Barre Ducaale, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, ahna xildhibaan dowladda Kenya ka tirsan, soona ahaa wasiirka gaashaandhigga ee Kenya, ah nin Soomaaliya ka tirsan dowladda Kenya NFD kasoo gala, ayaa wuxuu ka sheegay kulan oo kula hadlayay dad Soomaaliya deegaanka Gaarisa eryadeeda in uu taageersan yihiin dowladda Kenya, inay taageersan tahay maamulka Jubbaland, Axmed Madoobena ay aqoonsan tahay, garabna ay siinayso, ciidankooduna aysan ka bixin dalka Soomaaliya. Bal Aadan Barre Ducaale oo halkaas ka hadlaya warkiisa waa kan aan wada dhegeysan.
Weli walaalahana Soomaaliya mid aan u sheegay annaga madaxweyne Sheekh Xasan aan u sheegnay, Sheekh Xasan annaga u sheegnay, aniga dowladda Kenya u sheegnay, annaga ciidamada Kenya joogaan Jubbada ma soo baxayo, meel u socdaan mara. Dowladdaa meesha ku dhisan hadda laga sameeyana jini janaata dowladda anaga waa aqoonsana. Waxaa waye nin kastaa dowlad goboleed hagaajiye. Dowladda Etoobiya, Puntland iyo Somaliland waxay u noqotay sarsar madana soo maha, sarsar bay u noqotay. Annaga waxaan rabnaa sarsar, sarsaraan Soomaaliya ka rabnaa.
Aadan Barre Ducaale oo ah mudane ka tirsan dalka Kenya, asalkiisuna yahay Soomaali, ayaa ku hadlaya sida tan: Dowladda Kenya, annaga dowladda Kenya waxay aqoonsan tahay madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam Madoobe, waxay aqoonsan tahay oo ay la shaqeynaysaa maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbalandna iyada ayaa xoreysatay, iyada dowladda Kenya ah ayaa dhistay, iyada ayaana ilaashanaysa. Ciidamada Kenyana kama baxayaan dalka Soomaaliya oo waxay ilaashanayaan Axmed Madoobe iyo Jubbaland, sidaas ayuu leeyahay. Arrinta kale ee la yaab kale waxay tahay, waxaan u sheegnay oo aan horey u ogeysiinay Xasan Sheekh Maxamuud in ay taageersan tahay Kenya Axmed Madoobe, garabna ay siinayso. Sidaas ayuu caddaynayaa. Waxyaabaha la yaab kale oo kale waxay tahay, wuxuu yidhi dowladda Etoobiya waxay ilaashataa oo ay garab joogtaa oo ay iyadu gacan togaaleysaa maamulka Somaliland iyo Puntland. Annaguna waxaan waqti iyo cost gelinay Jubbaland dhismaheeda, annaga ayaana ilaashanaynaa oo daris ayay nala tahay, saas ayuu leeyahay. Laba dhacdaba waxay muujinaysaa quus iyo layaab dalka Soomaaliya ku habsatay. Waa mare oo midda ugu daran ah, dalkeenna waxaa qaybsaday oo magaranaysaa ku xisaabtamaya oo qoloba meesheeda ay ka maamulanaysaa Etoobiya iyo Kenya. Somaliland iyo Puntland waxaa haysta, sidii oo Aadan Barre Ducaale sheegayo, oo maamusha oo waqti geliya Etoobiya. Jubbalandna Kenya ayaa maamulata oo halkaas ka gacan togaalaysa, sida uu Aadan mar labaad caddaynayo. Dhacdada la yaab kale waxay tahay marka dalkeennii waxa uu qaybsaday Etoobiya iyo Kenya. Dadka horgallada u ah ee Itoobiyaanka afhayeennada u ah ee cumulada u ah ee ma garanaysaa afka Soomaaliga ku hadlaya ee Soomaali original inay yihiin sheeganaya ee Etoobiya iyo Kenya ka turjumaya ee Aadan Barre Ducaale kamid yahayna waa kuwa kan oo kaleeto weeyaan. Dadka Soomaalida ah ee Etoobiya dhacday ee ay qaadatay maaragtay Talyaaniga Ingiriisku ay siiyeen ee Etoobiyaan ismooda, Soomaali inay kasoo jeedaanna ismooda, kuwaas weeyaan oo Aadan Barre Ducaale kamid yahay kuwa Soomaaliya u qaybinaya oo inta hartay in Kenya Etoobiya laga dabageeyo kuwa ka shaqeynaya kuwa weeyaan. Waa dhacdo xanuun badan oo dalkeena soo wajahday, dadkeenuna aysan ku baraarugsaneyn.
Aragti ayna ka lahayn dowladeennuna hadba dhinac bay diyaarad u raacaysa. Dhacdada kaleeto oo la yaab kale waxay tahay, Soomaali haddaanu nahay oo aan Soomaalida saxdaa nahay, waxaan cindiga ku haynaa in NFD iyo Soomaali Galbeed nala ka dhacay oo Etoobiya iyo Kenya qaateen, laakiin yoom min al ayaam ay soo noqonayaan, gacanteenna soo gelayaan. Sida aan aaminsannahay cindiga ku hayna sidaa taa weeyaan. Waxaa la yaab leh oo taas opposite ku ah Aadan Barre Ducaale oo laga yaabo asalkiisa, abtirsimihiisa, dadka uu ku abtirsado in Kenyaati laayeen ama qaar nolosha ku aaseen, inuu ku hadlayo afka Kenyaatiga oo uu doonayo inuu Kismaayo iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe inuu Kenya ku daro. Dhacdo la yaab leh oo quus samaynaysa, dadkaasna quus u muujinaysa weeyaan. Waxaa sawir u yaallaa dalkeenna Soomaaliyeed iyo dadka ku nool dalkeenna Soomaaliya, dadka ku noole sidii ay xaajada tan u dareemi lahaayeen, uga fal celin lahaayeen. Waa xaajo uguba oo ayaga gaar ku ah. Waxaan doonayaa inaad share garaysaan, inaad follow garaysaan, qof walba aragtiisa inuu ka dhiibto sida Etoobiya iyo Kenya dalkeenna ay u qabsatay, sidaan dib uga soo cesho lahayn. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.